Mursaliin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadla inoo suurageliyey socdaalkii aynu soo marnay, xafiisyada ku soo marnay iyo kanba. Mahadnaqa Ilaahay kasoko, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xafiisyadii aanu soo marnay sida tixgelinta iyo sharafta iyo karaamadaba leh u shaqaynaya, u abaabulnaa. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaan, bogaadinayaa garabka dhallinyarada gobolka Togdheer, uu ugu horeeya guddoomiyaha Bokor Carabi Leeye iyo dhammaan xubnaha garabka dhallinyarta oo ah dadki runtii dad aada isugu duuban. Runtii xisbiyadaan soo marnay, xafiiskiinani ugu dambeeyey, waxay ahaayeen xafiisyo ka marakacay inaanay xisbinimadu ahayn abtirsiin, ay tahay aragti wadaag. Runtii waxaad eenay aanu soo aragno yididiile iyo rajo ballaadhan iyo eenay tamar cusubna sii geliyey xafiisyo iyagu iskood soo abaabulay, iskoodu shaqaynaya, howlqabad leh, furan, qalabaysan oo taya ahaan iyo tira ahaanba dhisan. Runtii taasina waa mid Kulmiya uu calaamad markii horena u lahaa xisbiyada kaga duwanaa. Iminkana waxay muujinaysaa inuu Kulmiya dadkiisu yihiin iyo xafiisyada dadka jooga ay yihiin dad iyagu abaabulan, iskoodu shaqaynaya. Annagu socdaalkaan ugu soconnay wuxuunbuu ahaa dardargelin iyo kormeer inaanu xafiisyada marno, runtii muxuu ahaayey, oo aynu isxog waraysanno, ololaha iyo tartanka aynu gelayno, muxuu ahaayey, wax iska weydiinno, aynu muxuu ahaayey aragtideenna iyo afkaarteenna iyo cududeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeennaba sidaad nay ugu shaqayseen aynu midayno, dadka iska baranno, meel uga soo wada jeedsanno. Runtii taasina muxuu ahaayey waa astaanta Kulmiye. Idinkuna runtii xafiis ahaan iyo xafiisyada kaleba aad iyo aad baad nay tacab badan iyo talo badan iyo tilmaam badan u geliseen, waananu aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Waa mid noo suntan oo aanu ognahay oo aanu indhahayagana ku soo aragnay, xisbiguna ka warhayo dadaalka iyo howlahaad wadaan. Runtii muxuu ahaye marka xisbinimada sideedaba laga hadlayana waxay ku shaqaysaa un isxilqaankaas. Waxaynu u wada halgamaynaa insha Allah biidnillahi kariim waa inaynu mustaqbalka dalkeenna dhisno oo aynu guusha qayb ka noqonno, guushaana ah halka inoo ballan aynu bartilmaameedsanayno oo yoolka aynu leenahay waxa weyaan insha Allah biidnillahi kariim inuu xisbigu mar labaad nay waxqabadkiisii la mahadiyey aynu aragnay, aynu ka wada dharagsannahay, sii anba qaadno wixii aynu ka barannay ee cashar ahaa muddadaynu xisbixilxaakinka ahayna aynu dabaqno, aynu hore u sii marinno. Waxaan fariinta ugu dambaysa ee guud ahaan aynu ku dhalinyarta u dirayno guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan dhalinyarta gobolka Togdheer ayaa waxay tahay muxuu ahaayey, dhalinyartu waa inay ka fogaataa cunfiga iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka, waa inay mustaqbalka iyo aayahooga meel uga soo wada jeestaan, isku duubnida iyo wadaniyadda iyo laxejeclada dalkana aynu muujinno. Kulmiya wuxuu hore u soo maray waxa weeyaan uu dalka geliye tacab badan oo mas-uuliyiintiisa hormoodka waa Muuse iyo oo iminka sharaxan iyo Axmed Siiraaye inta kale la halmaashee maanta ku hareeraysaniba in dalkan dalnimadiisu kusoo noqdo, xorriyaddiisa soo ceshado. Fariintaynu markaa mar walba inagu ka duulaynaana wax weeyaan in dalku sii horumaro isagoo isjecel oo meel uga soo wada jeeda, dadku ay meel ka soo wada jeedaan, inuu sii horumaro. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa runtii, waanaan idin bogaadinaynaa, sharaf iyo karaamo iyo tixgelin ballaadhanna runtii waan idin haynaa. Wax kaloon idinku mahad celin karna oo ka ballaaran, Ilaahay nay miisaanka xasanaadka howlaha wadaanaha idinku daro, waayo siyaasadda sideedaba waxay ka mid tahay un dee waa jihayntii mustaqbalka. Marka inaad waddada qodax ka qaadaa waa xasanaad, inaad dalka talaya tilmaan ku dartood bulshada tilmaan ku dartaana waa xasanaad. Markaa taynu u soconnaa waa xasanaadkaa weyn inaynu ummaddeena meel uga soo wada jeesano. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.